Runtii maanta waa maalin horumar weyn oo dhinaca warbaahintu ay tallaab hore u qaaday marka loo fiiriyo tan dalkeenna. Muddo dheera waxaa laga hadlaayey warbaahin u adeegta dadweynaha. Marka maanta in markii ugu horreysay waqti dheer kadib lagu dhawaaqo, aadaan ugu hambalyaynaynaa, waa soo dhaweyneynaa. Wasaaradda iyo cid walboo gacan ka geysatayna waa ku ammaanaynaa tallaabtaas ay u qaadeen sidii Soomaaliya ay u heli lahayd warbaahin u adeegta dadweynaha. Marka la leeyahay warbaahin u adeegta dadweynaha, waa ka duwan tahay tan state media la yidhaahdo. State media oo markii hore uu idaacaddeena ama telefishinkeena ama warbaahinteena dowladdu ay ahaan jirtay waa ka duwanaanaysaa. Marka in ay ka guurto oo ay halkaas u guurto waa geedi dheer, laakiin in hamigaas iyo rajadaas la yeesho waa wax weyn, wax badan ay maaragtay soo kordhin doontaa. Laakiin waxaan isleenahay ma fududa. Marka laga hadlaayo warbaahin u adeegta dadweynaha, adduunku waa ka jirtaa, laakiin meelaha ay ka jirto sida dalka Maraykanka oo kale xitaa way ka jirtaa, laakiin waa mid cid walba ay contribution ku leedahay. Keliya ma aha dowladda. Dowladdu waa laga yaabaa inay dowladda dhexe gacan siiso, xitaa waxaa ka qayb qaata stateyada oo waddankaa ka jira yaa gacan ka geysta, corporateyo waaweyn oo dowlado maaragtay iyo shirkado waaweyn yaa gacan ka geysta si ay u noqoto mid u adeegta dadweynaha. Marka la leeyahay marka micnaa ku jira markay u adeegayso dadweynaha, waxaan ka baxaynaa wixii hore ee brotocoolka iyo wixii la dhihi jiray oo wax walba maanta la yidhaha madaxweynaha baxay, ra-iisul wasaaraha soo noqday, hadalka loogu horumarinayo. Haddii ay jirto arrin disaster ama aafo dhacday ama dhulgariir dhacay ama wax dhacay ama qof maaragtay gabar Soomaaliyeed oo dhibaato ku dhacday, ayadaasa ahmiyad la siinayaa, madaxweynaha ugu dambeynaya. Micnaheeda saas waa gabadhaasaa micno leh, sababtoo arrintaa ah arrin bulsho, arrin dadweynaha damqinaysa waay. Marka in heerkaas la gaaro waa maaragtay aaday muhiim u tahay. Waan rajaynaynaa in waxaa la yidhi beribo sabti waaye, doorasha hadda fooda nagu soo haysa. Waxaa laga rabaa in dowladda iyo mucaaradka inay wada adeegsadaan oo qof walba oo xaq u yeesho si islamida. Dad waxaa tartamaya dowladdii, waxaa tartamaya dad mucaarada, inay u dhexayso oo intii karaankeeda ay dadaalkaas bilowdo. Meeshaasaana tallaabta ugu horreysa maaragtay laga arki doonaa ama laga daawan doonaa. Dhinaca kale, marka xeerkan annaga waa soo dhaweynay. Sababta u soo dhaweynay waxa waaye, xeer waxaa jiray kan ka sii qallafsanaa oo hore, laakiin micnaheeda ma aha inaan xeerkan ku qanacsannahay. Waxyaabo waxaa jira aan u baahannahay mustaqbalka in wax laga bedelo. Waxaa jiray shalaa ugu dambeysay hay-ado waaweyn oo caalami ah oo Amnesty iyo CPJ ay ka mid yihiin yaa warqad waxay u qoreen madaxweynaha Soomaaliya oo ay qodobo gaar ah oo xeerka ku xusan ay u sheegayaan kana codsanayaan in wax laga bedelo. Marka ma aha micnaheeda in Farmaajo loola jeedo ama wasiir Maareeya loola jeedo, ee micnaheeda waxa waaye in la helo xeer la jaanqaadi kara xeerarka caalamiga ah. Ujeeddadu intaas waaye, ee ma aha qof wax lagu xumaynayo. Haddii dowlad kale timaadana weli jawaabtaas ama su-aashaasaa hor taalla, haddii ay dowladdan sii joogtana intaasaa hor taalla. Marka waxaan rajaynaynaa maaragtay in intaa la wada fahmo. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa wasiir Maareeye oo aan dhihi karo waa saaxiib warbaahin oo muddo dheer maaragtay warbaahinta soo hogaamiyey, saaxiibna la ahaa. Intii uu qabtayna waa uga mahad celinaynaa. Inta la shaqaysay, haddee qof kaligii howl ma qabtay, intii garabkiisa ahayd ee hawshaa gacan ka geysatay ee heerkan inay soo gaarto ee ka gacan qaadatayna waxaan leenahay maaragtay Ilaahay ajir idinka siiyo. Laakiin waddadu waa dheer tahay, ma foga. Waxaan maaragtay hadda aan ka hadlayno waa riyo, waxaa la rabaa in loo bedelo run, in loo bedelo oo wixii ay noqdaan wax sidii sax ah u shaqeeya. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.